Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado cilaan aad u qurux badan, cilaan axmar cinaabi ama guduud ah waaye oo maasha Allah kaaliska arag ah. Qasitaankiisa rabaa maanta inaan idinla wadaago cilaanka sida loo qasaayo, maadaama ciidda ay soo dhawaatay oo cilaanka laazim uu yahay, muhiim uu noo yahay inaan marsano, gabdhaheena aan u marino. Marka waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka heli doontiin. Cilaan waxa waaye guduud ah oo maasha Allah kaaliska arag ah. Marka soo dhawaada insha Allah. Marka hore digsiga waxaan kusoo shubanaynaa hal qaado weyn oo karkadee ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa hal qaado oo caleen shaahi ah. Karkadeega iyo caleenta shaahigaba asxaabta waxa waaye cilaanka waxay siinayaan loon aad u qurux badan, loon cinaabiyay siinayaan. Karkadeega loonkiisa axmar waaye, guduud waaye, iyo caleenta markii laysku daro maasha Allah waxay noqonayaan loon aad u qurux badan, loon cinaabiyay noqonayaan ama loon oo waxay noqonayaan guduud oo dhiin ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa dhagayaro shiidan, hal qaado yar oo dhagayaro shiidan ah. Dhageyrahaasna maasha Allah waxa waaye loon oo wuxuu siinayaa aad u qurux badan. Sidoo kale dhageyraha wuxuu ka dhigayaa cilaan thaabit ah oo ciyow fuqeynin, yacni ciyow ma dhaqmaayo cilaanka markii dhageyraha lagu daro. Loon oo qurux badanna waa siinayaa. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa bakeeri iyo bar oo biyo ah. Bakeeriga iyo barka biyahaan kula karinaynaa, dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaabanaan ku karsanaynaa. Waxaa u sugaynaa ilaa ay kasoo karayaan. Waxaan waaye dab badanna ma u baahna, yacni ilaa iyo 5 daqiiq meelahaas haddii ay noo karaan ay isku soo dhiimaan, kabacdi waxay dabkaan ka daminaynaa, khalaas waay, markaas diyaar ay noo tahay. Bas asxaabta, markaana waxa waaye dabka waa ka daminaynaa. Alaabteena cilaanka aan ku qasanaynay markaan jaahis ay noo tahay, khalaas waaye. Cilaanka isticmaalan waxa waaye cilaan Madiina, cilaan Madiina Almunawara waaye, maasha Allah. Cilaan waxa waaye kaal iska arag ah. Cilaanka marka asxaabta baaquligaas kusoo cabirtay. Marka waxa waaye qof walbaba sida u rabo waaye cilaanka. Haddii aad rabtid cilaan badan waa badsan kartaa, yacni inaa adiga aa qiyaastid waaye cilaanka. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado oo sokor ah, qaadada weyn oo sokor ah. Sokorta waxa ugu darayna waxa waaye cilaanka waxay ka dhigayaan cilaan oo thaabit ah oon fuqeynin, yacni cilaan wuxuu noqonayaa cilaan oo yacni ciyow aan kaa fuqeynin. Sidoo kale dhageyrahana saas waaye, maasha Allah. Weliba dhageeraha loonna waa siinaya, midab qurxna waa siinaya, ciyowna ma fuqaayo cilaankaas, yacni waqti dheer oo ku haynaya. Haddana khaltadeenii oon soo karsanay, soo diyaarsanay aan kusoo shubanayna, aan kusoo qasanaynaa. Wax kale ma u baahna in lagu qaso. Alaabteena aan soo diyaarsanay aan kula qasanaynaa cilaankeena. Waxyar waxyaraan ugu qasaynaa si cilaanka oo biyo biyo oo nooga noqonin. Marba kisaan ku darsanaynaa, markaasaan ku qasanaynaa, waa fiirinaynaa. Haddana makiintaan isticmaalaynaa, makiintaan ku shiidanaynaa si aan u helno cilaan smooth naacim ah. Lain cilaankanitood waxa waaye cilaanka oo bacda lagu shubaayo oo naqshada waaye. Laazim waxaa la rabaa cilaanka inuu naacim ku ahaado si hadhow markii aad marsanaysid si qurux badan oo kuugu marsamo. Sidoo kale cilaanka intaan la qasin ka hor asxaabta waxaa fiican cilaanka in la shaqshaqo, lacal haddii oo qashin uu leeyahay oo kale in la shaqshaqo oo qashinka laga shaqshaqo. Haddii cilaanka isticmaalaysidna uu yahay cilaan yacni oo waxba lahaynin oo yacni originaal ah, kuwa oo yacni kartoonada ku imaado oo kale haddii uu yahay ama bacda ku imaado, maasha Allah waa fiican yahay. Laakiin cilaanka oo la cabiraayo oo kale laazim inaad shaqshaqdid waayo, iska ilaalisid. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta isticmaalaan liin dhanaan weyn waay asxaabta, hal xabo waaye, laakiinse biyo aad u badan ay leedahay, yacni waxay u dhigantaaba laba xabo. Liin dhanaan markaa isticmaalaysid, marka hal xabo kaamil ah oo liin dhanaan ku darsada, laina liinta waxa waaye cilaanka gaduuday ka dhigaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeyn ku darsanaynaa asxaabta dalwandi ama daawada cilaanka. Hadda wax yaraan ku darsanaynaa, hadhowta markaan marsanaynana haddana in lagu daro waaye. Marka hadda wax yaraan ku darsanaynaa, si fiican isugu qasaynaa, marka si fiican isku dhexgelinaynaa. Markaan khalaas waaye, cilaankeena diyaar uu noo yahay, saanu diyaar noogu yahay. Hadda cilaanka aan qasanayna asxaabta waxay noo tahay galab. Marka hadda waxaan sameynaynaa cilaanka waa dabooleynaa. Marka waxaa la marsanayaa adi cawada oo kalea la marsanayaa. Waxaa la rabaa cilaanka inuu qamiiro oo yacni oo muddo oo qasnaado. Ugu yaraan waxaa la rabaa cilaanka 6 saac inuu noo qasnaado. Marka hadda waxaan sameynaynaa waa dabooleynaa, kiis nylon aan ku xiraynaa. Waxaa sugaynaa marka adi ugu yaraan ilaa iyo 6 saac, cawada markaas aan marsanaynaa insha Allah.
Waa kaasa ugu dambaystiina markii si fiican aan u qasnay, saasoo kusoo baxay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo naacimka kusoo baxay. Markii bacda lagu shubayo waxa waaye maku dhibaayo, si qurux badan oo kuugu marsamayo oo kuugu soo baxaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxa waaye waa dabooleynaa, cawadaa markaas aan marsanaynaa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen cilaankeena maanta. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
زمان كان عشان تشتري موادك الغذائية بسعر الجملة.